Cabdiraxmaan bin Cawf ka yeel. Ilaahu arsaaqada u waasici. Ilaahu muraadkeeda si saqiran Ilaahu Rabbi u soo hordhig. Aamiin u dhaha. Ilaahu soo dhig. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbud iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim ghayril maghduubi calayhim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waayahay, reer Ingiriiska 20-ka iyo 10-ka iyo 30-ka dadka soo kala diray faataxa, dadkan faataxadaha loo maro. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbud iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا. Dadka Ingiriisku noolow, jasiiradaa ku nooshihiin, meeshii uu Nabiyullaahi Saleymaan calayhi salaam ku xiray jinkaa ku nooshihiin. Jinku asoo dawacaahu ku imaanaya, asoo dooliyuu ku imaanaya, asoo bini aadam isu ekeysiyo ku imaanaya. Markaad wafdiga aad laftiga saaran tahay, laftiga markaad saaran tahay yuu kula soo korayaa. Ilaahay heedu ildhigheeda ka dhigo, sadaqada Allah idinkaga xijaabo, ilmaha Allah idinkaga badbaadiyo. Qaar baa ilmaha u wacaya, saasay leeyihin, waa farjaawanayaan, day ilmahay u yeerayaan, magacooday ugu yeerayaan. Ilaahay ildhiga ka dhiga ciyaalkiina. Jinka qoysaska Ingiriisku way burburaan. Qoyskiina Allaha barakeeyo, gurigiina guri barwaaqa Allaha ka dhigo, foolku guulla Allah idinka dhigo, cadowga Allah idinka qabto. Meesha ugu jinka badan, ugu shaydaanka badan, ugu cadowga badan weeye. Allah idinka xijaabo. Dad dhagar ah oo 500 sano dowlad soo ahla nooshiin, dhagar badan oo haba meelkaa soo galaya, shartooda Allah idinka xijaabo idinka Ilaahay. Sadaqaa la baxdeen reer Ingiriiskow, Allah idinku badbaadiyey. Waxaad caawa siiseen gabadha maskiinta jeegada dhex fadhido, gurigiinna iyo ilmihiinna iyo noloshiinna, naftiinna iyo maalkiinna ka dareema idinka Ilaahay. Allahuma salli ala sayidina Maxamed.
Daahiro, faataxada waxaa u martaa Wardo oo 50 usoo dirtay iyo Nasro oo 30 usoo dirtay iyo gabar kaloo Nasro la dhaho 20 usoo dirtay iyo Wardo oo 20 usoo dirtay.
Total hadda maxaa haysaa markaa total isku fiiris?
Ay suga, isku fiiri.
Ani waxaan u hayaa 50, 10, 30, 20, 10.
Isku dar $400 u hayaani.
100-aa reer Maraykankooda ku dhiman.
Warda waa ku sheega abaay macaan haddaad ima
Warda aniga waa iska dhaaf, aniga waa kambani magaciisa waaye.
Warda ma adiga? Wallah.
Qof kaloo Ingiriiska joogaa kuu soo diray ee 10 waaya.
Nasro.
20 mara, 10 mara, 20 mara.
Labaatankaaga waa sheegay. Nasro abaay.
Maasha Allah. Reer Ingiriiskow, waxaa weeye caawa casharaa jira, ma aqaana codka sidaan aan kuu shidi doono. Caawa casharaa jira oo ka sheekaynaya arrimo xasaasiya doo la yidhaahdo. Sheekh Maxamed Ismaaciil ayaa caawa nooga sheekaynaya, sheekh la yidhaahdo. Marka reer Ingiriiskow, meel oo khataraha ku sugantihiin, gurigiina qur-aanka ha laga shido. Ogaada, Ingiriiska meel khatara waaye. Yurubta kale, Norway iyo Ingiriiska ku noolow, xilliga maqribta ah, maqribka markii la gaaro, ilmihiina iyo idinkaba socodka bannaanka iska dhaafa. Ogow, guri qoys Ingiriiska degan inay nabad noqdaan waa adagta. Ingiriiska dadka deganow, gurigiina qur-aanka ka shida. Haye Nimcakey, fibiska waxaa fiirinaysa isqancisaa, fiirinaysa isqancisaa hayso. Haye Nimco, haye fibiska waa fiirinaya. Marka wuxuu samaynayaa, waxay samaynayaan ilmaha magacooda ugu yeerayaan: soo bax, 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 soo bax leeyihin. Annaga marka
Waa Daahiro, ma laisku taaga meesha?
Ingiriiska jinka magacaa kugu yeeraa, soo bax, soo bax.
Bismillah.
Ilmahaagu kaa duubsanaa, soo bax, soo bax uu leeyahay, waa u yeeraa. Waxaa waaye no meeshii oo Nabi Suleymaan jin ku xirxira waay, khatar waay cadiima. Marka dadku maxay u badbaadi karaa? Markaas inaa weyse qabto, inaa gurigaada qur-aan ka shidato, inaa ilmaha mataqaan ku tufto, inaa xoogaa sadaqaa la baxdo, waxaasaad qaadatay gurigaaga guri fiican oo qurux badan noqonaya.
Haddii kale adigu ninka wasnacaysiin waa kala seexanaysiin saas. Adigoo odagaaga, adigii naagtaada dagaal joogta ah idinku soconaya. Bibleka waxaa ku qoran dahiralasow@yahoo.com. Waxaa kusoo baxaysa onderzoek journalist oo laga wado investigative journalist. Kambarigayga waay oo Holland onderzoek haddaa aragta aniga waay onderzoek journalist Alasow aa kusoo baxayso. Waayahay, gabdhahaas oo Warde iyo kambaniga Warde iyo gabdhaha kale iyo wiilasha soo dira lacagta faataxa loo maro reer Maraykanka ah. Waxaa ka dhiman reer Maraykanka waa $100. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Qof kastoo muraadka leeda
Warda anaa iskale yaa haddaa aragto.
Haye, qof kastoo muraadka leeda Allah sahlo. Qof kastoo gabadhaa waa ka farxisay, Allah kaa farxiyo. Gabadhaa waa u ixsaan fashay, Allah kuu ixsaan falo. Gabadhaa waa u naxariistay, Allah kuu naxariisto. Gabadhaasi maanta halkay dhex fadhido u jeedaa, ilmay haysataa, hooyo waay, barsiday ka seexataa gurigeeda. Inkastoo daawada dee markii qofka uu daawada tibida qaato uusan qofku ridi karin, haddana Soomaaliya iska aaminsan in qofka la takooro. Marka risqiga waasa Allah idinkaga dhigo, risqiga waasa Allah idinkaga dhigo. Lacagtaad heshaan, dad waxaa jira lacag hela, lacagta markay helaan barka mala xurruf way dhammaanaysaa xurruf. Waxa waa soo qaadee, waxba kama shidaad baa kama helisid. Waxaa waaye waa marka lacagta barakada laga qaadayo. Marka lacagtu Allah barakeeyo, maalka Allah idin barakeeyo. Markaad tusaale halkaan timaana caawa 100 qof siisaan, Ilaahay waxaan ka tuugayaa inuu kumanaan idinkugu bedelo, kumanaan kumanaan aada ku macnaha ku kibrinina ooda ku fasahaadinina inuu Ilahay idinkugu bedelo. Ilahay waxaan ka tuugayaa jamiicada halkaan isugu timaado inuu dad qani ah oo tujaar ah oo iimaan wanaagsan Ilahay ka dhigo, inuu Ilaahay dhinac laga mariyo sharta iyo xasidka. Yaa Ilahay kaga tuugaya sharta iyo xasidka wuu daran yihiin, isha bini aadamka dhinac Allah naga mariyo, risqiga Allah noo waasiciyo, shaqada faxfax Allah nooga dhiga, ganacsiga Allah noo bullaaliyo. Inta guriga joogto ee aan maanta waxba heli karin ee la haysto ee guriga la haystana juuca Allah ka qaado, dabasha Allah ka raaciyo, ku caafimaada, waxaad ku hamisaan soo hela idinka Ilaahay waaya.
Aamiin. Dhiidhaa dhiidhaa wuxuu ku leeyahay EVC fiiri kor Daahira.
EVC.
Doctor soo
Haye, may EVC adaa ugu dambaysa, wax sooma gelin weli, $1 xitaa sooma gelin. Haye, reer Ingiriiska waxay u kii dhiman kaliya £30, 150 ay ka reeb, 100 aad ka haystaa. Sugaan fiirsa, aan isku hubiya, aan isku hubiya, sugaan dhihin, sugaan isku hubiya hal mar, sug hal mar, aan isku hubiya hal mar, sug one minute. Okay, waxaa isku dartaa 10 iyo 20, 30 weeye. Waxaa ku dartaa 30, waxaa ku dartaa 30, 60, waxaa ku dartaa micnaha 50, 110, waxaa ku dartaa 5, 115, waxaa ku dartaa 10 kale, £125 aan idinka hayaa. Kusoo dara £30 kusoo dara. Hal qof soo dira ama laba qofood ama saddex qofood. Ha, Phoebus waxaa haya isqanciso, nambarka isqanciso waaye. Haye, Fardowse wardheegto waxay ku tiri, wareegtay waxay ku tiri Natasha fiiri.
Wardhigle.
Wardhigley ma ka wadaa?
Ah.
Aye, yaa ka faa'iidaystay? Reer Ingiriiska ka faa'iidaystay. Nambarka Ingiriiska soo qora. Waxa idin haray waa £30. Yaa ka faa'iidaystay?
Shan labaatan Dheh 25.
Ha.
Soo 150 kama rabin.
Ha, 150, ha, 25 waay. Haye, hala socdo. 50-kaan ku dara 200 markaasaa u noqonayno. Haddaa u tuuraya right now.
Daahirow, Axmed wiil la dhaho oo 100 noo soo diray. Shugurina $20 ay noo soo dirtay, gabar Shuguri la dhaho.
Maasha Allah, maasha Allah.
Axmedna faatixada u maray Shuguri walaalo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa kulligeenba aan faataxada ugu marno.
Faatixada ugu
Faataxa. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxay ahayd ballanta inaan caawino. Xaawa ii soo dirta 10 Pound. Xaawo 10 pound aa iisoo dirtay maanta. Xayaad aan waxu aruurnay gabadhii oo cunuga loo qalayay isbitaalka waa loo qala, qaliinkooda martay, laakiin tanaan ka hormariyey maadaama gabadhii qaliinka aan marinay oo laba qalin dhiman tahay. Waxaan is dhahay tanaa waa muhiim.
Axmedow, dhegeysa, faatixada lagu maraa. Magacaaga kale ma ii soo baxaya, Axmedow? 100-ka doolaraa soo dirtay. Waa lagu marayaa abow, dhegeyso.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا بو أحمدو نور على نور horta nuur Allah dhigay khayrka, khayrkaaga Allah ku dhaafiyo. Waxaa muraad u leedana Allah kuu sahlo idinka Ilaahay. Waxaad muraad leedahay Allah kuu sahlo idinka Ilaahay. Balaayada iyo sharta soo socota Allah kaaga xijaabo, irsaaqada Allah kugu waasiciyo, iimaankaaga tam Allah ka dhigo. Po waaya 20-kaa soo diray ishe.
Fardowsaa soo dirtay, faatixada umar, magaceeda kale ma Hal mar.
Firdaws oo dhigli haye. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Hortaada khayr, gadaashaada khayr, waxa u niyeysta Allah kugu sahlo, waalidka Allah gaarsiiyo, adiga sharta Allah kaaga xijaabo, irsaaqada Allah kugu waasiciyo idinka Ilaahay. Po waayahay, Xaawo gabadh leedahay oo 10 pound soo dirtay Ingiriiska, Xaawo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa gabdhii ugu dambeeyey, Xaawo iyo Canaba iisoo kala diray 10 iyo 10. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Shar Allah idima siiyo. Wax aad ku faraxdaan mooye waxaad ka naxdaan Ilahay idima siiyo. Waxaad ku faraxdaan mooye waxaad ka naxdaan idima siiyo. Gabadhaas waa u naxariisteen reer Ingiriiskow, Xaawo iyo Canab iyo Xuseen iyo waxaa weeye idinka Ilaahay naxariistiis Ilaahay idin hooyo. Waa ixsaan fasheen, Allah idin ixsaan falo. Waxaad ku hamisaan hela idinka Ilaahay, idinka Ilaahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Po.
Daahiro, gabadha maxaa ku dhacan, abo?
Gabadhan TB qabtaay.
Haa.
Ah.
TB waa fududahay, Allaha caafiya.
Haye, EVC fiila la yidhaha, fiirsha sug.
Ciidda casi, adi xaggee joogtaa?
Waxaa joogta Australia.
Australia jooga. Australia ana bas idinka imaada miya?
Haye, reer Maraykanka waa ka dhammaanay. Haye, reer Ingiriiska hadhow waa iga reebtahay dhihiisad. Caaw jimca waay, maalin jimca waay. Ku soo darso shanta ugu dambaysa ama 10-ka ugu dambaysa ku soo darso, haka harin.
Ciidda cas xaggee joogtaa iyada?
Waa waxa wax kaa dhibay.
Xaggee joogtaa?
Ciidda cas Australia joogta.
Natasha.
Ugu celi, ugu celi, maalinka shanaad waa loo sheegaya.
Dhowr jeer aa lagu sheegaa baa Australia jooga.
Cumar Washington, faatixada Umar Daahir oo $100 uu soo diray.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Cumar Washington.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cumar Washington, juuca Allaha qaado Cumarow, juuca Allaha qaado Cumarow, juuca Allaha qaado. Maalkaaga maalkii barakoob Allaha ka dhigo, ganacsiga ganacsiga bul Allaha ka dhigo, Allaha barakeeyo. Wixii ku soo galo 100 hadday ku soo gasho mid milyan ka badan Allah ka dhigo. Ilaahay wuxuu barakeeyo ayaa barakaysan. Awlaadaada baari Allah kaga dhigo, saaqadaada waasac Allah kaga dhigo, iimaankaaga tam Allah kaa dhigo idinka Ilaahay. Po bismillahi raxmaan raxiim.
Aamiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Waayahay, waxaan ugu dambeyn codsaa marka waa gabagabaynaa Canab, gabadhii Queen oo joogta Ingiriiska oo xanuunsanta maanta, gabadha ugu sadaqada badan weeye. Faataxaha loo maro, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Cabdulsheen wuxuu maanta kuu soo qorayaa, Cabdulsheen wuxuu maanta kuu soo qorayaa fiiri, waxaan kuu soo diray kuu soo qorayaa maanta Cabdulsheen. Waaya, nambarkaaga ii sheeg aan labadii boqol ani soo wareejiyo iyo qof kale wuxuu soo dira malaa moogi ima soo baxayso. Qof kale wuxuu soo diray, qof kale wuxuu leeyahay waxaan soo diray, laakiin weli ima soo gelin. Markay isoo gasho qorsheynaya. Haye, ii sheeg nambarkaaga, ii sheeg. 061.
Waraa 6.
Ya?
6.
061, haye.
Waraa 6 waa.
061.
25.
25.
Furaha lix waaye 25. 00.
00.
87.
87.
Iyo 7.
Waxaa soo baxday Muno Cabdi Xasan.
Waa sax waa.
Muno Cabdi Xasan meeqaa iga haysaa? Fiiri nambarkeeda, qofkii raba inaad toos wax ugu diro waa kaasaa idin soo qoray, khayr lahan siiyo. Meeqaa iga haysaa?
Abti, waxaan ka ahay 200.
Waa kaa 600na waxaa kuu soo diri doonta Natasha, 800 saa ku haysataa. Waxaa dhacda mararka qaar lacag oo inta la soo diro soo daahdo, hadday soo dhacdo waa hayaa nambarkaaga, dhag waa soo tuuraa. Ilmaha Allah kula koriyo.
Aamiin yaa rab, khayr Allah idin siiyo idinka.
Daahir,
Salaamu calaykum.
Daahiro ma laga yaabaa?
Wiil la dhaho Cali Wiil la dhaho Cali aa 50 usoo diray, laakiinse ma isoo gaarin. Hadhow hadday usoo dhacdaan ugu daraa faatixada Abuu Umar.
Haye. Faatixa, bismillah.
Cali Muraadaa leeyuu dhahe. Cabdallow, magaciina waa la soo baxday, suug bal faatixada.
Hadda adaa waxaa noo geli madaxa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Ninkaa lacagta uu ka la baxay Allah u barakeeyo, maalka Allah ugu barakeeyo, irsaaqada Allah ugu waasiciyo, walaada baar Allah uga dhigo, wuxuu uu niyeystay oo muraada Allah ugu sahlo, hadduu xanuunsan Allah ku caafiyo, hadduu muruga haysto murugada farxad Allah ugu bedelo idinka Ilaahay. Cabdalle, maxay tiri?
Maya, waxaa ku dhihi rabay niyow gabadha horta tala caafimaadna sii. Ani waxaan u malinaa kaniinkaasaa u galay TB-du mar hore xanuunkeedi waa kaniinka ugu daray because gaajo ku haysa kaniinka.
Adiga Sheegan ku hayaa, anaa qarashkaaga qabo. Waxaad tegaysaa hoteelka yidhahdo Hodan Hospital, waa taqaan soo maa?
Haa.
Nambarkaaga waa hayaa, bilyoonka soo wacaa, Hodana ku ballamina, Hodanaa chicken lagugu marnaa, lagu baara.
Haya abti.
Isbitaalada xuntaa nicdaa waxa ma ahay. Haye, asalaamu calaykum.
Haya abti, insha Allah. Calaykum salaam, Allah idin barakeeyo.
Haye, hadda waa sheekaysan kartiin. Caaisha, haye.
Hal mar waxaa kaa rabaa, Dairow. Niyahu gabadha maanta xalin waaye inay joogto ma aqaano, moderatorka saar waa baari doonaa. Gabar Abgaala jirto, Xamar joogto, ma garanaysaa Suldaan Xaamud oo Isaaq ahaa?
Haa.
Ugaaska.
Haa, suldaanka saaxiibkii ah.
Haa, niyow ninkaasee nambarkiisa keentay, wuu iska calaacalay, wuxuu yidhi nimay oo dhibanahaye Daahirana loo geeyo, macal anigaaba dhibanahu yidhi, ma fahanti? Marka qolka
Gabadha ninka dhammaaya habri Yunusta ah oo Muuse Ismaaciil ah.
Haa, ilmaha wiilka inta isha ka tuurayay Waceesle laga xirtay.
Haa.
Niyow gabadhii ooynaysaa maanta noo timid, kiiskeedina waa xallin weynay saaka.
Haye.
Daahir diina qolkiisa imaaday, waa bilabay. Marka hoosaan ka baaraa moderatorka saar hadday joogto, magaceeda xataa wallahi ma xasuusta. Walaalay, haddaad joogto soo ama ubax soo tuur ama soo qabso meesha qolka soo galo.
Daahirow, Qadro Jaamac bay qalantahay, hal mar bal faatixada umar Qadro.
Haye, isug.
Faatixada umar, Ilaahay inuu caafimaad siiyo Qadro, waa jeclahay. Cabdallow, ani madaxa maxaa kuu geliyay? Aniga maxaa iga rabtaa, waryaa?
Dacwad ma ku qabin, adila isfarqay.
Hataa ay jeceshaa maa Daahir iga doonatid?
Adigiyo madax yar hata madax yar iga doodan.
Gurceel muxuu u yidhi? Gurceel aaw caaw yahay Gurceel.
Waa kaa haya waa qaran.
Daahirow, gabar majeerteena oo aad u dhiban baan ku keenay anigana.
Haye, waaye, diyaar waay. Gurceel muxuu dhahay?
Weliba aan ku raacay intaan ku yiri Fiiri.
Horta maanta waa shaqaysan, dhegeysta. Maanta jalaad jimcaha inta lagula akhriyey gabadh noo timidna wax 10 daqiiqa yara wax lagu aruurinay ay rabto iska siin. Ilaah noo
Maasha Allah. Ilaahay
Oo hadda fiirihe oday aawe half milyanna ma ku dhufatay culimmadii gabadhaana?
Haa.
Hadda fiiri, 10 daqiiqo wax ka yar ma ugu aruurisay 900.
Haa.
Haye.
Maasha Allah.
Laba adig u dirtay aniga lix.
Qolka Allaha barakeeyo.
Haa walaa, qolka Ilaahay ha barakeey. Intaas yaa laga helaa? Boqor Daahirne laga helayaay.
May, Ilaahay idinka awoodda qofka hadduu daacad yahay maarata, fiiri dadka noo yimaado, qofka markuu daacad yahay maarata waxba weynaayo. Qofka maskiinka maarata markuu daacad iska yahay, dar Ilaahay iska yahay. Tan hadda hadal, tan hadda intay gaajada ka badato hadal kama soo foqayn. Soo ma arkin gabadha noo timid?
Yarasig Daahirow, waa yaro seexanayaaye. Nataashay, may maqashaa? Waayo gabar maanya hadday soo qabsato qolka soo qaba inantii shaqaale ninka ma jeerteen intuu dhacay baasaboorkiisii oo haysa. Kiiskaasaa daraame ah, kiiska qabta Faadima inay noo keentay kiiska Faadimadan.
Maa keentay?
Anaa u deganayay, soo qabta gabadha maaya, anaa soo qabanahay.
May dhima Qoftaan muhiim u deji.
Maya, maba arka dee questionka intaa waan eegaya, ma fahanti? Gabar maaya u qoran gabadha, haddaad aragtaan soo qabta.
Hayo, soo qabta.
Kiiska Faadimo. Maaya, haddaad joogtid soo qabso.
Waatana. Soo qabtay.
Allahayu allow naga aqbal ducada, Ilaahu sadaqada naga aqbal, Ilaahu ducada naga aqbal, Ilaahu dadkan caafi, dadka wada xanuunsan yihiin. Ciidda casay wax ma og iska fadhidaa.
Allaha caafi ummadda. Gabar Mudug miya qofkan soo qabtay? Bismillah.
Wallaahi dadku waa xanuunsan yihiin, saa ma ogta?
Allaha caafi ummadda daayro.
Si social media u yimid dadka xanuunku kusii siiyaa, sababtoo mataqaanaa cibaadada yaa la iloobay. Qofka cibaadadu iska ilooba markuu si balaa u fiirsanaa maaragta meel xun iyo buuq ugu dhex jiro.
Sax.
Salaaddii waa kaa tegiiba, saa ma ogta?
Waa ogahay, maskaxda ka mashquulaysa somaa saa ole sug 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 salaad ku dhaaf.
Day waxaan daawanayna mataqaanaa, waxaa arka mataqaan meel aas ka soo qabto mataqaanaa? TikTok waxaa arkay anoo daawanayo qof waxay ka sheekeynaysa allaba uga dhimanaysa.
Labo labo. Haye.
Wallah wallah, TikToka meel xun buu nala gaari mogta, Ilahna soo badbaadiyey, badbaadaan kalne. TikToku meel xun buu nala tegey, soo ma ogid?
Waa run wallaahi.
Ya.
Wuu sii xumaaday TikTok sidii hore ma aad buu u xumaaday.
Waxaan aragnay, innagoo dhiiqa ku dhex jirnaa.
Aad u xumaaday hadda.
Ya.
Aad buu u xumaaday.
Ha. Waxaan dhegeysanaynaa maanta oo dhan.
Soo qoray Gabar Nimca Allah faataxa rabtana gabadha ku soo dirtay.
Adiga dad aan sadaqadana ka qayb gelin ubaad jirtaa 12-kaas.
Way soo dirtay dhahday gabadha.
Laakiin Nimcakey 500 noo sirta caawa afka hore faataxdeeda.
Adeer ha markasta soo dirtaa gabadha, waa gabadha markasta.
500 oo karoon noo soo dirta.
Ah, 500 oo karoon kusoo dirtay, maasha Allah. Waa $50 oo maleynaa faataxa rabaa ay burkii soo qortay. WhatsAppkaaga fiifiiri baa adeer, aad markaa wax kusoo qora aniga ila soco hadda ka baadi. Reer iska dareefiyanka adeer barbar waa la canaanta, ma canaanta adi maba canaanatid bi kuwaasee.
Maxaa tiri?
Reer iska dareefiyanka faqriyaal waay, waa la canaanta, wax ma dhiibaan, faqri waay.
May, ma rabo, ma rabo, ma rabo. Fiir, waxaan ka shaqeyna kheyr waa waxba aniga day.
Ha walaa ayakay dan u tahay.
Iskaandinafiyaanka buuqa isaga furan ba, ayaga buu ku furan yahay.
Sadaqada walaa ayakay u fiican tahay, may joogaan.
Fiiri lacagta oo Norway dadka qaata maaragtay, lacagta habeenkaas ay usoo dhacdo subaxdeeda wax ma haystaanba.
Ah, sadaqo ne u barkoodi ne wax ma dhiibaan waa marka hadda ka baadi.
Waaya Nimco, bismi illahi raxmaan raxiim. Nimcoy, faatixada. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. Waxaa la baxday Allah kugu barakeeyo, waxaa la baxday maalka Allah kugu barakeeyo, awlaadda baar Allah kaga dhigo. Lacag sadaqadaa gabadhaa siisay waxaada filayn Allah kugu bedelay idinka Ilaahay oo farxad leh. Hadday murugo hayso murugada Allah kaa qaado, juuca korkaada ku jira Allah qaado, dabasha Allah raaciyo. Waaya.
Aamiin aamiin.
Qadra maa u duceynaysay?
Qadro aan faataxadu marno qadro.
Ilaahayow.
Waxaan sadaqada.
Walaa qadro waana la qala faatixada, walaa mar walbana sadaqay la baxda daahiro. Ayadoo qalanaya xataa gaariga soo wada bal umar.
Haye, qadro. Bismillahi raxmaan raxiim. Qadro Jaamac saaxiibtay ku keerta horta xaramkay joogta ayada. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله كشافي، الله كعافيو، qallinkeeda Allah ka dhiga kamaa waxaan dhib ays xanuun lahayn idinka Ilaahay oo caafimaad xambaarsan Allah ka dhigo. Nin oo sheekh ah oo la dhihi jiray, Ilaah u naxariistay, Sheekh Xuseen Baari, oo ay kumanaan kun oo culumaa ka aflaxday oo reer Itoobiya ahaa, ayaa hadda ka hor wuxuu yiri saddex qofkii ku khasaara aniga ii yimaado. Waxaan rabaa marka saddexdaas yaa sheegi karo? Saddex waxyaabood ayuu sheegay sheekha. Saddexdaa qofkii sameeyo ee ku khasaara aniga ha ii yimaado wili.
Bal hala qiyaas saddexaas marka, jameecada qiyaasa saddex aan lagu khasaarin.
Sadaqada, sadaqada.
Kow.
Sadaqada kow.
Salaada.
May, asaga saddexuu sheegay. Waa run, salaad laguma khasaaro, laakiin saddex haddaad gasho, hal waxaa ka soo gasho cibaadada, waxaa ka soo gasho sadaqada. Haye, labada kale sheega oo waxaa waa waxaan laga waa wax.